Taynu inagu xaaladaa ku jirno, aynu sidaa madaxa isugula jirno oo, maxaanku dhahdaa, aynu hoosteenna sidaa u eegayno, ayaa hareeraheennana maxaa markaa ka socda? Gobolkii maxaa ka socda? Regionkii aynu ku noolayn ee aynu deganayn, maxaanku dhahdaa, Horn of Africa, isbeddel aad iyo aad u weyn baa ayaa, maxaanku dhahdaa, ka socda. Isbeddelka gobolka, isbeddelkaasaan doonaya in yar is dul taago. Gobolka waddanka ugu weyn waa waddanka Ethiopia. Dhaqaale ahaan isaga ugu dhaqaalo badan, population ahaan isaga ugu weyn, military ahaan isaga ayaa ugu awood badan. Waddanku wuxuu la guurguuraa siyaasadda arrimaha dabadda ee Ethiopia hadba halka ay u jihaysato. Wixii ka horreeyey Abiy Axmed, siyaasadda arrimaha dabadda Ethiopia direction bay lahayd. Wax cad weeyaanoo way qoraan, haddaa idinku baadhaan wada akhri kartaan, website-kooda ku jirtay. Dadka Soomaalida la isku yidhahdo amaba Somaliland iyo Soomaaliya oo la isku daro, qorshahooda siyaasadeed ee ku waajahnaa wuxuu ahaa waxaa la odhan jiray damage limitation. Website-kooday ku taallaa. Ujeedadoodu maxay ahayd markaa damage limitation? Soomaaliya waxay u arkayeen mushkilad. Mushkiladda ay markaa u arkayeen Soomaaliya waxay ahayd inay dabadeetana iska controlaan maamulada Soomaaliya ka dhisma, kay doonaan ha noqdaan, ay xidhiir la yeeshaan si ay danahooda amni u gaadhaan. Ujeeddada ugu weyn ee, maxaanku dhahdaa, siyaasadoodaasi ay ku qotantay, ku fadhiday, waxay ahayd amnigooda gudaha. Sidoo kale siyaasadooda arrimaha dabaddu waxay ku fadhiday oo ay ku qotantay, siyaasadda arrimaha dabaddu meel bannaanka ma dhacdo, waxyaabo badan baa saameeya oo hareerahaaga ah. Waxa ay ku fadhido ay ku qotantay gobolku siduu ahaa, regionka Horn of Africa siduu ahaa. Waxaa lagu tilmaami jiray regionka Horn of Africa amaba gobolka Horn of Africa inuu yahay gobol aan rajo lahayn, aan mas-uuliyiintiisa iyo dowladahoodu aanay is aaminin, gobolka adduunka ugu khilaafka badan, gobolka adduunka ugu dambeeya ee ugu liita. Qoraalada dadku ay ka qoraan, ay ka hadlaan, sidaasoo ah. Ya Chatham House warbixin ay ka soo saartay oo Sally Halley ay qortay oo expert ku ah Horn of Africa ayaa waxay ciwaan uga dhigtay "Hostage to Conflict", inay gobolku yahay gobol khilaaf u afduuban oo, maxaan ku dhahday, afduuban. Siyaasadda markaa Etoobiya ay ka duulaysay arrimaha dabaddu taasay ahayd, laakiin way isbedeshay taasi. Bishii imika aan soo dhaafnay ee Sebtembar 10-keedii waxa si fiican article wanaagsan uga qoray wargees Maraykanka ka soo baxa oo la dhahdo Foreign Affairs Magazine. 100 sannadood 4 sana uga dhiman wargeeska amaba magazineka. Waa expert markay noqoto adduunka, waa looga dambeeyaa markay noqoto faaqidaadda arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa weeyaan waa one of the best weeye, waa kuwa ugu wanaagsan weeye. Wuxuu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya halka ay hadda u food saaran tahay iyo halka ay u socoto. Waxa uu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya hadda waxay ku salaysan tahay in la abuuro is-aaminaad gobolka dhexdiisa ah iyo is-ixtiraam ay dowladaha gobolku is-ixtiraamaan. Etoobiya markaa dowladda ay u taqaano inay ixtiraamtaa waa dowladda Soomaaliya, sida heshiiskii ay Farmaajo wada galeen ku cad. Dowladda ay leedahay waanu ixtiraamaynaa waa dowladda Soomaaliya. Innaga dowladii nooma aqoonsano, inooma taqaano. Horena inooguma aqoonsan, iminkana dowladii nooma aqoonsano, inooma taqaano. Heshiiska ay wada galeen maalinta annagu xisbi ahaan waanu ka hadalay, laakiin xukuumaddu nama khusaysa bay tiri. Heshiiskaasi waxa ku qornaa in ay Etoobiya ilaalinayso midnimada, wadajirka iyo sidoo kaleba ay ilaalinayso sovereignty-ga waxa la yidhaahdo Soomaaliya iyo xuduudaheeda oo dhan ay ixtiraamayso, ilaalinayso. Marka dariiqa ay qaadanaysaa waxa weeyaan waa kaa weeye inay, maxaan ku dhahdaa, kaa ilaaliso. Waa sida wargeeskaasi, maxaan ku dhahdaa, u faaqidayo ee uu uga hadlaayo. Waxa kale oo ay qaadatay mabda'a ah Ethiopia waxay u aragtay Ethiopia oo danteeduna ay tahay, maadaama ay tahay wadanka ugu shicibka badan, ugu dadka badan, ugu dhaqaalaha badan, inay suuqeeda furfurto, wadamadu ay isdhex galaan, regional integrationka waxaa la yidhahdaa uu dhaco, dhaqaaluhu, maxaan ku dhahdaa, Ethiopia ay u noqoto, deetana Ethiopia ay regionka iyadu hogaamiso. Waxaa la yidhahdaa afka qalaad regional hegemony baa la yidhahdaa. Wadamadu markay doonayaan regional hegemony inay noqdaan, waa inay wadamadii kalena isu keenaan. Marka adduunka dariiq caalami oo la mara baa jira. Maaha dariiq jujuubahoo wadanka aad cabsi gelinayso, waa wadanka inaad fursad siiso, inaad ixtiraamto, heshiisyana aad gashaan, dhaqaalihiinu ay, maxaan ku dhahdaa, isugu imanayaan. Mabda'a regional integrationku wuxuu ka soo horjeedaa wax kastoo ay Somaliland doonayso.
Waxa uu ka soo horjeedaa inay wadamadu sii kala go'go'aan. Waxa uu ka soo horjeedaa in wadamo cusub ay wadamadii hore ka baxaan. Siyaasadda arrimaha dabadda Etoobiya socotaa waa taa weeye, waa regional integrationka weeye, in wadamadu ay isdhex galaan oo mustaqbalkana ay wada yeeshaan wax noocun ay, maxaan ku dhahdaa, hay'ado iyaga ka dhexeeya, ama amni ha noqdaan ama dhaqaale ha noqdaan ama, maxaan ku dhahdaa, siyaasadooda arrimaha dabadda ha noqdaan ama military ha noqdaan. Wadamo badan oo adduunkaa baana sameeyey. Africa haddaad eegto, East Africa Community baa ayaa kow ka ah oo ay ku midaysan yihiin Uganda, Kenya, Tanzania, laakiin Rwanda iyo Burundi, laakiin Kenya hogaamisa oo hegemon u ah shantaa dal, waayo waanay ugu way ugu dhaqaalo badan tahay, waxa weeyaan waana dadkeeduna way ugu aqoon badan yihiin. Eg, Yurub bay ka soo bilaabantay. Adduunka, maxaan ku dhahdaa, haddaad tirso waxaa jira wadamo badan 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 oo regional integrationkaasi sameeyey, laakiin halkay ku wadaa? Inay aakhirka lacag isku mida samaystaan. East Africa Community hadday wadaan inay lacag isku mida samaystaan. Horena way u lahaan jireen, way ka dib bay mar uga yara noqdeen. Maxaan ku dhahaa, sida Yurub oo kale iyadana ogtihiin inay leeyihiin lacag isku mida, baasaboor isku mida, waxaasoo dhan. Marka eg, waxaan uga wadaa aan u keenayaa wax kasta oo inagu aynu doonayno, oo ah inaynu dowlad gaara noqono, oo ah inaynu go'no, oo ah inaynu Soomaaliya ka tagno, waxa maanta gobolka ka socdaa wuu ka soo horjeedaa. Waxa la leeyahay intii kalaaba laysu keenayaa ee cid sii tegaysaana maxay tahay? Laakiin innaga maxay tahay? Inagu waynu foorarnaa. Jawaabaheenu waa nama qusayso, jawaabaheenu waa waanu isku fiicannahay, jawaabaheenu waa si fiican baa naloo soo dhaweeyey, maqaam saraana lagu soo dhaweeyey, wada beena laakiin oo aan siyaasad ahaan macno ay samaynaysaa aanay jirin. Waxaa arrintaasi markaasi inaga ayna dhigtay. Markaad labadaa eegto, gobolka waxa ka socda iyo sidaynuu hadhnay ee aynaan qaybnaba uga ahayn siyaasadda hore arrimaha dabadda Etoobiya, waynu geli karaynay, khaanada aynu ka galan lahayn, laakiin iminka way xidhan tahay, meel aynu ka galnaa ma jirto. Markaad markaa labadaasi eegto, sidee baa inaga laynoo arkaya, adduunkii kalena sidee baynu arkaya? Run haddaad doonaysaan, adduunkii dadkii xitaa Somaliland jeclaa waa frustrated, yacni niyad jab weyn ayaa, maxaan ku rahdaa, ku jira. Dadka saaxiibada Somaliland la ahaa waxaa ka mid a Mary Harper oo Somaliland wax ka qorta, Soomaaliya wax ka qorta, wariye Bariga Africa BBC da in badan uga warramaysaya, gabadh, maxaan ku rahdaa, aqoon badan gobolka u leh, siyaasadda galbeedka ee gobolka ku waajahanna wax badan ka fahamsan. Ayaan dhaweyd bay ayay arrinta Somaliland ka hadlaysay. Waxa ay durtay tiri Somaliland ma aha meel yaroo wanaagsan oo xuquuqul insaankii inay Somaliland dadka iska xidhxidho, in dadkii la caburiyo, in ma ogtay waxa halkan ka dhacaya adduunkana waxaasunbaa tegaya, in dadkii la iska xidhxidhayo, in maxaan ayay ka hadashay. Waxa kale ka hadashay, waxay tiri waxaa jirtay mar wadamada Ingiriiska iyo dowladaha kale oo Somaliland ku dhadhowi ay sympathy, sympathy waxaa la dhahdaa niyad wanaag iyo la jeclaysi, ereygaasay isticmaashay sympathy, inay u hayeen Somaliland inay dal madax bannaan noqoto, laakiin taasi hadda ma jirto bay tiri. Indhaha oo dhammina Muqdisho iyo Soomaaliya ayay ku jiraan. Anu maan odhan, Mary Harper baa tiri, oo ah qof, maxaan ku dhahdaa, khabiira, aqoonteedii iyo garashadeedii iyo assessmentkeedii ay samaysay, maxaan ku dhahdaa, hadlaysa. Anuu dhowaan UK baan tegey, wadanka, maxaan ku dhahdaa, Belgiumna waan tegey, Brussels, meesha Yurub looga taliyo. Dad badan oo ama dad academics ah amaba, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda Soomaalida iyo Somalilandba u warhaya ayaan la sheekaystay. Wallahi way ka niyad jabsan yihiin Somaliland, dariiqii ku socotana aad iyo aad bay uga niyad jabsan yihiin. Waxaynu u soconnaa inaynu noqonno in yaroo halkan iyadu isku buuqda, in yar oo halkan iyadu isku buuqda oo halkan ku muranta ayaynu ku soconnaa inaynu noqonno. Maanta haddii 7-8 sano ka hor markuu Daahir Riyaale madaxweynaha aqoonsi laga hadli jiray, aqoonsi maanta cidna kama hadasho, cid allayaale cid ka hadasha ma jirto, dowladeennuna kama hadasho. Waa xaqiiqo weeye. Waxa dhab ah sidaa markii la weydiiyey wasiirka aqoonsigii, wareysigiisaa daawada, aqoonsigii uu uga boodsiiyey, ciyaalka maxay odhan jiray, uu ka boodsiiyey, ayaa xaqiiqo ah oo, maxaan ku dhahdaa, dhab ah in aan aqoonsi laga hadla. Laakiin maxaa laga hadlaa? Waxa laga hadlaa survival, wax la dhahdo sii jiritaankeenna laga hadlaa. Innaga oo sidana intee in leeg baynu sii jiri karnaa, innaka oo sidana intee in leeg ayaynu sii jiri karnaa ayaa aada looga hadlaa. Aniga waxay la tahay oo aan hadalkaygana kusoo gabagabaynayo, kusoo koobaya, sida aynu kusii jiri karnaa waa inaynu ummad noqono.
Wadajirkeenna iyo inaga dhexdeenna aynu xoojinno, laakiin hogaamin bay u baahantay. Hogaamintuna inay xukuumadda ka timaaday u baahantay. Maaha xukuumaddu cidda iga soo horjeeda waan aamusiinaya, maaha cidda waxaanaan jeclayn uun dhagahayga music u noqon karahaynin waan xidhaya, ama TV ha noqdo ama joornaal ha noqdo ama qof kale oo ra'yigiisa hadle ha noqdo. Haddii ay taasi dhici weydo oo wadajirku iman waayo, haddii xukuumaddu ay hogaamintaa qaadan kari weydo, iyadoo u muuqata inaanay xukuumaddu hogaamintaa qaadanahaynin, haddii ay xukuumaddu hogaamintaa qaadan weydo, madaxweynuhu uu soo dhisi waayo dowlad cusub oo tayo leh oo wakhtiga adag ee waddankeenu uu ku jiro inaga saari karta, haddii ay taasi dhici weydo, waxa ay ku dambayn doontaa hadalkii Professor Samatar ee ahaa ama xaafaday u kala gogo'i ama iyadoo gurguuranaysa ayay Muqdisho tegi doontaa.